Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartaydana daawanaysaay. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad nooga barateen inaan idiin soo tabino waxaan war idinka haynay geygay Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba. Warkana waxaa u diyaaray inay idinla socodsiiso anigoo Maariyo Biixiya. Qodobada warkeena ugu door karoolana waxaa ka mid a: Maayirka magaalada Boorama oo maanta xilkii laga qaaday. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Dowladda Israa'iil oo dalka Iiraan ku eedeysay inay qarsanayso hubka nukliyeerka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoonaa. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadeenaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maayirka magaalada Boorama oo maanta xilkii laga qaaday, warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sakariye Maxamed Xasan.
Maayarka magaalada Boorama ayaa saaka xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ka qaaday xilkii maayarnimo. Fadhigan saaka xilka lagaga qaaday maayarka waxaa soo xaadiray 20 xildhibaan, waxaana maqnaa xildhibaan keliya. Waxaa sidoo kale fadhiyey wasiir dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye iyo barasaafka gobolka Awdal. Waxaana jagada maayarnimo ku tartamayey maayarkii hore Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo ku-xigeenkii hore Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste. Waxaana ku guulaystay maayarka cusub ee Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hal cod kaga badiyey xildhibaan Dheerayste. Xilka qaadiska maayarka ayaa timi kadib markii hanti dhowraha qaranka Somaliland oo baadhitaan ku sameeyey xafiiska maayarka Boorama, taasi oo wararka ay sheegayaan in laga helay hanti lunsi. Waskariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Boorama.
Cabdikariin Qalbi Dhagax oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Warkeenaasina waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Axmed Deeqsi.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qalbidhagax oo ka mid ahaa jabhadda ONLF ayaa ku sugnaa maalimihii u dambeysay magaalada Hargeysa. Safarkiisa waxaa ku helinaya xubno ka mid ah jabhadaasi. Waxaa lagu wadaa in halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo uu kala hadli doono arrimo dhowr ah. Qalbidhagax ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa waxa uu ku hadlay in safarka uu ku marayo gobolada dalka uu ku tegi doono Muqdisho. Waxaanu sheegay in hadda aanay taasi qorshaha ugu jirin. Waxa uu tilmaamay inuu tegi doono magaalooyinka ay ka mid yihiin Puntland iyo Galmudug. Axmed Deeqsi, telefishinka caalamiga Xoriya 24.
Dowladda Israa'iil oo dalka Iiraan ku eedeysay inay qarsanayso hubka nukliyeerka. Warkeenaasina waxaa inoo soo diyaarisay waryaheena Munacayni.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Iiraan ku eedeeyey inay haysato xarunta hubka nukliyeerka lagu kaydiyo oo ku yaala magaalada Tahraan. Iiraan kama haysan tanaasulin hadafkeeda ah inay horumariso hubka nukliyeerka, ayuu Netanyahu ka sheegay kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo gacanta ku haya sawirada iyo khariirada dhismo ku yaala degmada Turuqsibaadh ee magaalada Tahraan. Netanyahu ayaa sheegay inay Iiraan dhismahaasi u adeegsato inay ku kaydiso qalabka iyo waxyaalo tiro badan oo loogu talagalay barnaamijka nukliyeerka. Waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga ee tamarta atomikada iyo hay-adaha sirdoonka ku wargeliyey dhismaha, waxaana uu dalbaday inay baaritaan degdega ku sameyso goobtan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Sariif ayaa ku gacan saydhay sheegashada Netanyahu, waxaana uu sheegay inay Iiraan aysan haysan barnaamijka ay ku horumarinayso hubka nukliyeerka. Ujeedada keliya ee arrintan waa in la qariyo xaqiiqada ah in Israa'iil ay tahay halista ugu weyn ee nabadda gobolka, ayuu yidhi Sariif.
Munacayni, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
50 milyan oo qof oo la jabsaday xogtii Facebookooda. Warkeenaasina waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Shirkadda Facebook ayaa sheegtay in ku dhowaad 50 milyan oo qof oo adeegsada shabakadooda xogtoodu dayacantay cilado farsamo awgood oo xaggooda ka timi. Shirkaddu waxay sheegtay in dadka xogta jabsaday ay ka faa'iidaysteen nugeyl qodobka ilaalada ee la yidhaahdo VOS, kaasi oo shahasay inay fakaag u helaan xogta dadka. Dadka adeegsada shabakadan ee ay suuragal tahay inay arrintani saameysay ayaa islamarkiiba Jimcihii lagu wargeliyey inay xidhaan bogagooda oo haddana ay dib u furaan. "Ciladii farsame ee nugeylka keentay haatan waanu xelinay," ayuu yidhi qoraal madaxa waaxda ilaalada xogta ee shirkadu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuuna intaasi ku daray in bogoga dadka arrintaasi saameysay dhammaantood la adkeeyey. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, waxaa intaasi nagaga eeg waxaan war idinka haynay geygay Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Maariyo Biixiya. Intaynu ku kulmi doono warkan warka inoo xigi doona, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.